Waxay ahayd galab aad u kulul, xilliguna jiilaal yahay. Ardayda fasallada ayay ku jireen dugsiga hoose Adimarkos Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Inta badan iskuullada sidan maaha. Dagaalka sokeeye ee daba dheeraaday ayaa ka dhigay in fasallada burburaan, iyada oo kuwa harayna aysan saqaf lahayn.
Sida aad arki karto, cadowga iskuulkii ayay gubeen. Ardayda waa ay gaajoonayaan, iskuulkana waa la dumiyey. Maadaama aan ahay maamulaha iskuulka, tani waa ay i dhibaysaa.
Madaxda gobolka Tigree waxay sheegeen in gobolku qarka u saaran yahay macluul la mid ah tii ay arkeen 1984-kii, taasoy ku dhinteen malaayiin qof. Dowladda dhexe ee Itoobiyana way beenisay in macluul ay ku soo fool leedahay, waxayna sheegtay in ay ka shaqaynayso in ay gargaar gaarsiiso. Si kastaba ha ahaatee, tirada ardayda iskuullada ka haraysa sawir ka duwan taa ayay kuu muujinayaan. Xafiiska tacliinta ee gobolka Tigree waxa ay sheegeen in carruur ka badan 200,000 ay iskuullada ka hareen. Faray Abraha oo ah ardayad ayaa noo sharaxaysa sababta.
Qaar ka mid ah ardayda fasalkayga iskuulka gaajo ayay uga hareen, waxayna raadis u galeen dahab. Inta soo hartay ayaa iskuulka u timaada wax cunis, waxaana suuragal ah sida saaxiibadeen in aan ka harno haddii xaalka uu sidan ku sii socdo.
This used to be a proper classroom.
Fasallo ayaa ku yiilay goobtan aan nimid, balse dagaalka Tigree ayay ku burbureen. Ardayda hadda waxa ay ka soo kabanayaan laba dhibaato: dagaalka wixii ay ka dhaxleen iyo abaar daran oo khatar ku ah mustaqbalkooda. Kuwa waxbarashada Tigree ka shaqeeya waxa ay ka walwalsan yihiin saamaynta ay abaartan ku leedahay ardayda, sida Macalin Yamiini uu qabo.
The impact that current drought will have on learners.
Sida ay u gaajaysan yihiin waxa aad ka arki kartaa dhaqankooda fasalka. Waxba ma fahmayaan, xitaa haddii casharka aad ku celceliso, cunto keliya ayay ka fekerayaan. Inta casharka socdo midho ayay cunayaan.
Harey labadeeda gabdhood iskuulka ayay ka hareen. Subax kasta safar dheer oo daal ah ayay galaan, iyadoo cadceedduna kulushahay, si ay dahab uga raadiyaan webiga, waxayna rajaynayaan inay soo helaan xoogaa ay cunto kaga iibsadaan. Harey ayaa noo sharaxaysa dhibka haysta gabdhaheeda.
Ilaa qorraxdu ka dhacdo ayay shaqeeyaan, waa ay gaajaysan yihiin. Albaabka ayaan ku sugaa ilaa fiidkii. Qalbiga iima degayo sababtoo ah way gaajoonayaan. Waxaan ka baqayaa in qof wax u geysto maadaama ay carruur yihiin, gaar ahaan gabdhaha.
Kumayaal qof oo ku nool gobolka Tigree hadda ma haystaan waxay cunaan. Inkastoo iskuullada ay ka hareen, haddana kuwo badan waxay rajaynayaan in ay ku soo laabtaan. Haddase waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay cunto ay ku heli lahaayeen.